Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaan kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka lagu magacaabo Antonio Conte, ayaa waxa uu ka sheekeeyey in hadda ka hor ninka la yidhaahdo John Terry uu ka codsaday in uu dhimo tababarka, kadib markii John Terry uu dul qaadan waayey tababarka waalida oo ninka Talyaaniga ka sameeyey waqti uu joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arrintan ayuu tababaraha kashifay, waxaana sidoo kale uu sheegay ninka la yidhaahdo Del Piero iyo sidoo kale Zidane ay qaadan jireen tababar cajiib ah oo zaa'id u weyn ama zaa'id u darama dabcan oo kooxdooda ay la sameynayeen ayuu dhahay, laakiin John Terry wuu awoodi waayey tababarkaas, waxaana codsada uu dhahay in tababarka la khafiifiyo si ciyaartooyda murqahooda daal aysan u dareemin. Talada ninkan waa qaato dhahay, kadib laba khasaara nagu dhacday, shaqadeeda ayaa khatar gashay oo waxaan halis ku galay in shaqada laga buriyo dhaha, laakiin kadib waxaan go'aansaday inaan teeda kusoo laabto oo aan qaadan tan ninka lagu magacaabo John Terry. Kadibna maalmihii aan tababarka yareeyey waa ciqaab uu dhahay ciyaartooyda, aadaanaan ugu shaqeeyey, taas oo keenta mar kale inaan kusoo laabno saaxiibada guulaha. Marka mar walba wuxuu dhahay haddii ciyaartooyda ay faragelin kugu soo sameeyaan, dhibaato ayaa kugu dhici karta, islamarkaana adiga a mas-uuliyaddeeda qaadan karto. John Terry wuxuu dhahay waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee adduunka ee booskiisa waqtiga uu kubadda ku jiray, laakiin go-aankii aan bedelay waxuu sabab u noqda uu dhahay inaan aniga shaqadeeda qalqiil gasho, laakiin ugu dambeyntii waa isbadbaadiyay ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka lagu magacaabo Antonio Conte, oo xilciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Napoli ku hogaamiyey horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal ee jira waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa ka hadlaysa mustaqbalka ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Warar ka soo baxaya gudaha wadanka Spain, gaar ahaan caasimadda, waxay shaaca ka qaadeen Real Madrid inay markaan ku dhawaaqi doonto mar aan dheereen saxiixa ciyaartooga lagu magacaabo Vinicius, kaas oo qandaraaskiisa ku ag 30-ka Juun 2027-ka. Sida uu sheegay wariyaha caanka ah Jose Felix Diaz iyo sidoo kale majalada Marca, intaba waxay ku waramayaan heshiiska in wax walba la dhameeyey, balse la rabo markaan in si rasmi loogu dhawaaqo, balse waxay ku xiran tahay xaaladda koobka kooxaha adduunyada markuu soo dhammaaday kadib. Laakiin arrintii laisku fahmay waa 2030, 2031, taas oo ka dhigan waqti dheer kooxda inuu ninkan uu sii joogi doono. Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in arrintan haddii ay dhacdo ay meesha ka saari doonto xaalad walba uu ku aadaneed in ninkan uu ku beeri karo kooxo kala duwan oo Ingiriis ka dhisan oo daneynayay, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo lacago xoogan looga soo bandhigayay, inkastoo hadda Bariga Dhexaba uu dagaal xun uu ka socdo, islamarkaana la aaminsan yahay maalmaha soo aadan xitaa suuragal inay tahay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhaxo, maadaama xalay ay dhacday in Maraykanka ay weeraraan wadanka Iiraan, taas oo ka imaan karto in wadamada Carabta ah ee Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay in weerar culus ay la kulmaan. Balse hadda lacagihii lagu bixinayay ciyaartooyda waxaa la aaminsan in isdhimi doonaan oo horyaalka Sacuudi Carabiya mar kale uu gaab geli doono, maadaama adduunku hadda uu dagaal kusii jeesanayo. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal ee xiisaha badan waxaa ka mid ah warar ka imaanaya Spain ayaa ku waramaya in Barcelona ay go'aansatay xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez inuu noqdo ciyaartooga lagu bedeli doono ciyaartooga lagu magacaabo Robert Lewandowski, kaas oo qandaraaskiisa uu dhammaad yahay, islamarkaana da-da hadda ay ka daba imaanayso 40 sano kusii dhawaanaya. Lewandowski qandaraaska uu kula jiro kooxda Blaugrana waxa uu dhacayaa xagaaga, waxaana kooxda uu sii joogi doonaa hal xilciyaareed oo kale, 2025, 2026 uu ciyaari doonaa. Kadibna kooxda waxay sameyn doontaa inay ka tashtaan ciyaartooga hadda looga tashan karo, looga maarmi karo. Waxaa loo arkaa Julian Alvarez, kaas oo wariyaan halis badan ah, islamarkaana Barcelona wax badan ka caawin kara. Jiilka dahabiga ee tababare Hansi Flick wax walba uu sameynayo asaga wuu dhammaystiri karaa, sida warbixintan lagu dhaha, sababtoo ah waa ciyaartooy daa'ir ah, waxaana haystaa qolo kale oo daa'ir oo wax badan ka caawin kara, sababtoo ah Barca inay gacanta kusoo dhigaan Nico, sidoo kale Lamine Yamal iyo Pedri iyo Gavi iyo ciyaartooyga difaaca ee dhalinyarada ah, goolayaha lagu magacaabo Garcia oo dhawaan ay soo iibsadeen, waxay ka dhigan tahay marka Barcelona daa'ir ah oo curdun ah in la arki doono oo adduunka wacdare ka sameyn doonta, isagana wuu xoojin doonaa. Laakiin wargeyska wuxuu leeyahay naadiga uu hogaamiyo tababare Diego Pablo Simeone ee Atletico Madrid si fudud ninkan kuma iibi doonaa, sababtoo ah ciyaartoogan wuxuu qandaraasku uu kula jiro u dhacayaa 2030-ka bisha Juun, lacag badan ayaana ku xiran, Barcana waa laga rabaa lacagahaas inay mar kale firiye iska bixiyaan. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah naadiga Manchester United ayaa lagu soo waramayaa markaan inay u dhaqaaqday qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen weeraryahan kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay lala xiriirinaya kooxda ku ciyaarta Giuseppe Meazza ama Serie AC Milan oo doonaysa ciyaartoogan in gudaha Talyaaniga ay kusii hayaan. Laakiin warar iminka soo baxay waxay tilmaamayaan kooxda Ingiriiska ee Manchester United in dagaalkan ay ayadu hadda hogaaminayso, waxaana dagaalka kula jira Nottingham Forest, Arsenal, Chelsea.
Aston Villa iyo sidoo kale Newcastle United oo dhammaan doonaya ciyaartooygan Vlahovic inay gacanta kusoo dhigaan. Sababta ugu weyn ee loo go'aansanayana waxay tahay in 25 milyan ilaa dabcan 22 milyan qandaraaskiisa lagu burburin karo, waana ciyaartooy naqan kara backup fiican ama xitaa ciyaaraha lagu soo bilaabi karo, sababtoo ah ninkan qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa bisha Juun 2026-ka. Sidaa darteed kooxda waxay go'aansanaysaa ninkan inay mar kale fiiriyo waqtigan ay lacaga ka helaan, maadaama hadda kooxda ay u badan tahay in ay iibin doonto oo bandhigiisa oo kooxda uu ku xumaaday. Waxyaabaha kale ee daawada xiisaha badan jira waxaa ka mid ah tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan ninka ay Liverpool dhowaan la soo wareegtay ee Florian Wirtz ninka la yidhaahdo, kaas oo lacag khaali ay kusoo iibsatay Liverpool. Tababareedii hore waxa uu tilmaamay in Florian Wirtz uu yahay ciyaartooy cajiiba, 116 milyanna hadda uu khalmo. Florian Wirtz target ayuu u ahaa kooxda Merseyside muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana ku garaaceen Liverpool kooxaha Yurub ugu xooga badan sida Real Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich oo ka mid ah kooxihii marka la fiiriyo aad u doonayay. Heshiis history gala ayayna sameeyeen, waana heshiiskii ugu weynaa oo Liverpool taariikhdooda ay galaan oo boqol iyo something ciyaartooy kasoo bixiyaan. Interviewgan waxa uu soo marsiiyey kanaalka lagu magacaabo RTL tababare Jurgen Klopp, waxaana uu sheegay Florian Wirtz inuu yahay ciyaartooy aad cajiib u ah. Waxa uu dhahay dhab ahaantii asaga waxa uu u muuqdaa in marka la fiiriyo uu yahay ciyaartooy aad u tayo wanaagsan, dhab ahaantiina wuxuu yahay mid xoog badan oo dhahay Liverpoolna wax badan kusoo biirin kara sida aaminsanahay. Waxaana u muuqdaa in Liverpool hadda ay ka dhigaysa tani inay noqon doonto koox dhammaystiran oo dhan walba marka la fiiriyo u hagaagsan, ayaa laga soo xigtay tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp oo aad u ammaanay ninkan la yidhaahdo Florian Wirtz. Wirtz xilliyeedkii soo dhammaaday waxa uu dhaliyay 16 gool iyo 15 jeer assist, 45 jeer uu dhammaan tartamada uu ciyaaray, taas oo ka dhigtay inay ku hogaamiso kooxda xilliyeedkii 2023 2024 hanashada Bayer Leverkusen ee horyaalka. Waana markii ugu horeysay history ahaan ciyaartoygii la sameeyey ayuuna asaga waxa uu ka mid ahaa ama ahaaba kan koowaad oo kooxda taariikhdan la sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Florian Wirtz. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah naadiga Chelsea uu hogaamiyey tababare Enzo Maresca waxay tilmaameen inaysan marnaba dooneynin goolaha Maignan oo ka tirsan kooxda AC Milan. Blue war ka soo baxay waxay isaga fogeeyeen hadda inay dalab u dirsadeen ninka lagu magacaabo Steve Maignan ama Maignan, Mark Maignan sidaa u taqaanaba. Fabrizio Romano ayaa warkan soo daawacay, kaas oo tilmaamay in Liverpool madax waa dabcan Chelsea madax ka tirsan ay tilmaameen in ciyaartooygan hadda aysan isku dayeynin soo qaadashadooda. Waxaana kooxda Bridge la tilmaamay ciyaartooyga ay rabaan inay soo qaataan inuusan goolaayaha ku jirin. Van Nistelrooy sidoo kale waa laga raacdiyey shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City, sida wararka ay tilmaamayaan, kadib markii kooxda ay u laabatay horyaalka heerka labaad 20-kii Abriil oo shaqadan qabtay, laakiin ugu dambeyntii waa lasoo gabagabeeyey heshiiskiisa kadib markii kooxda oo relegation ka dhigaan booska labaadba ay ku biireen. Sidoo kale Rashford Riya uu ku tilmaamay Lamine Yamal inuu la ciyaaro, waxaana uu sheegay Barca inuu aad u jecel yahay, islamarkaana dalabkooda waqtigan uu sugayo inuu dabcan uu soo gaaro. Guudahaan saaxiibla, muuqaalkan waa naga intaa idinla soo gaarta dhamaadka waan ku macinaa, balse aan kaa codsado inaad subscribe noo saarto barteen YouTube ka Cabdisalaan Caddaa, islamarkaana muuqaalka leeg dhac ku siiso, wixii aragtina qaybta commentiga aan nuula. Sidoo kale saaxiibada waxaan ka codsanayaa page-keena kale ama YouTube-keena kale Caddaa Show in ay subscribe inoo saaraan, kaas oo ku dhow 1000-ka subscribe. Waa mahadsantiid.